Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa xaqiijiyey in 16 xubnood oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burtinle ay iscasileen, sida uu ku faahfaahinayo warbixintan wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin oo Burtinle nooga soo warrama.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa iscasilay. Xildhibaanadan oo dhan 23 ayaa 16 ka mid ah iscasileen, sida uu noo xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland oo qodka taleefanka aan kula xiriirnay. Iscasilaada xildhibaanadan ayaa imaaneysa xilli uu taagnaa khilaaf muddo soo jiitamayay oo u dhexeeya guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa SBC ee wax ka weydiisay iscasilaada xildhibaanadan iyo qaabkay u mareen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, isagoona faahfaahin ka bixiyey iscasilaada xildhibaanadaasi.
Sidaan ognahay, na soo gaadhay waraaq iscasilaada oo ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burtinle. Waraaqdaas markayna soo gaadhay ayaan waxaan xaqiijsanay in ay dadka meesha ku qornaa oo xubnaha deegaanka ahaa, xubnaha golaha deegaanka ahaa, inay ay ku caddahay in iscasilaadooda ay dhab tahay. Waxaan la xiriirnay 12 xildhibaan ayaa noo keenay waraaqaha, halka aan kala hadalnay laba xildhibaan oo kale telefoonka, iyagoo noo caddeeyey in ay qeyb ka yihiin iscasilaada ay soo gudbiyeen. Marka halkaas waxaa meesha ka baxayo sharcigii uu ku shaqaynayay golaha deegaanka degmada Burtinle. Kadib markii aanu wareysanay, ay dhexdooda ay ka caddeeyeen in ay rabaan in aysan sii shaqayn, doonayeen door bideenna inay iscasilaan. Marka intaas ayaa warbixinta aan ka helnay ay ku koobneyd.
Mudane agaasime, degmada Buurtinle saan ognahayba waxaa ka socota mashaariic badan, waana degmo muhiim u ah Puntland. Marka maadaama wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyiintiina ka tirsan iyo maamulka gobolka Nugaal maalmihii u dambeeyaba ku sugnaydeen degmada Buurtinle, xal lagu xakameeyo in la iscasilo iyo in muxuu ahaa golaha deegaanku ay isdaadiyaan, xal kale ma la waayay?
Golihii waan u furnay. Waxaa noo xigtay iyagoo ay soo gudbiyeen waraaqihii iscasilaada oo ku aadaneyd shaqooyinkaas. Intaas ayaan anagu xogta aan haynay tahay, laakiinse saaka waxaan filaynay in ay fadhiistaan, kalfadhigooda u furmo, ay ajandooyinkooda miiska soo dhigaan, sida qaynuunka uu qabo ay u codeeyaan ajandaha miiska u saaran oo 1 iyo 2 ay isku raacaan. Bacdeen kadib markay isku raacaan ay guda galaan shaqooyinkoodii kale, ay hadba mid ay soo qaataan ajandaha miiska u saarnaa. Dabcan sida hadda meesha ku cad ma aysan dhicin, mana laisla gaarin howsha iyada.
Ugu dambeyntii agaasime, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha gudaha, saaka degmada Buurtinle wax maamul ah oo ka jira ma jiraan, maxaa nii qorsheysan ka wasaarad ahaan?
Loo soo magacaabayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen si kumeel gaara 45 casho gudahoodana lagu soo dhisi doono golihii deegaanka ee degmada Burtinle. Dabcan waxaan kala hadalnay nabadoonada iyo cuqaasha soo diyaariyo xubnaha, iyagoo aanu kala hadalnay habka ugu wanaagsan oo loo dedejin karo si loo helo xubno hufan, awoodna u leh in ay golaha deegaanka degmada sii wadaan. Dabcan waqti bay qaadanaysaa, laakiinse waxaan culayska ugu weyn aan saaraynaa inaan arinkan aan dedejinno.
Waxaana la filayaa in maamul kumeel gaara loo soo magacaabi doono degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.